بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh. Mahadda Rabbi subxaana wa tacaala kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan horta uga baryayaa dadka dhaawaca ah ee ku qaraxii maalintii Sabtida dhacay, dadka isbitaallada ku jiro baan rabaa inaan u wada ducayno marka hore in Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad deg deg uu siiyo, waayo ducada waa iyada waxay ka mid tahay gargaarka aan la rabo inaan u fidinno ayay ka mid tahay. Marka aan u wada ducayno si wada jira insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala dadkaas caafimaad deg dega inuu siiyo. Intii dhimatayna Ilaahay waxaan u weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala in uu qubuurtooda u waasiciyo oo Rabbi uu uga yeelo beero ka mida beeraha jannada. Intaa kadib, ducadaas oo aan wadi doonna insha Allahu tacaala kadib, walaalayaal, waxaad ogaataan arrintan inaysan ku koobnayn deegaan ama dad gaara ama qolo gaara inaysan ku koobnayn. Musiibada noocan oo kale markay dhacdo, waxaa la rabaa dadka muslimiinta ah deegaan kasta iyo gobol kasta iyo maamul kasta iyo magaalo kasta ee uu joogo qofka muslimka inuu ka danqado. Waa in si wada jir ah aan ugu maaragtay gurmanaa, ugu danqannaa, ugu naxnaa, ugu naxariisannaa. Waayo Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: qofka aanan ka danqanin oo ayna saamaynin dhibaatada muslimiinta kale falaysa mina, buu dhahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ma naga mid ahan buu dhahay. Marka dhibaatadan waa nasiib darro in ma aragtay nalaga dila 300 oo qof dad gaaraya oo weli qaar ma aragtay la la'yahay oo aan geeri i nolol lagu hubin ama aan la sheegi karin. Musiibo tii dhacda tii ugu darnayd ee dalkeenna ku dhacda ayay tahay. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay fahmaan maamul goboleedyada deegaanada samaysmay ee maamulada sheeganaya, dadka madaxweyneyaasha sheeganaya ee maamulada sheeganaya iyo cid walba waa inay fahantaa. Maantoo kale waxaa la rabay in ay Muqdisho joogaan madaxda maamul goboleedyada. Maantoo kale waxaa la sugayay inay isbitaallada booqdaan, inay ka soo tagaan deegaanadooda. Ma waxaan garan weynay waxa ay garteen waddamada reer Yurub? Ma waxaan garan weynay reer Yurub waxay garteen oo ah haddii Ingiriiska ama Baris, Faransiiska, Spain ay wax ka dhacaan, madaxda way isku yimaadaan, waxay muujiyaan wax la dhaho solidarity, ayagoo kale waddamo duwan. Waxay muujiyaan midnimo, waxay muujiyaan walaalnimo ayay muujiyaan. Laakiin annaga dadka maamulada noo joogo, madaxda maamul goboleedyada, ma waxay garan waayeen oo ay fahmi waayeen in ay yimaadaan magaalada Muqdisho? Eeg, hala kala siyaasad duwanaado, hala kala agti duwanaado, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uuna amray inaan isku duubanno, wactasimuu bixablillaahi jamiican. Maantoo kale waxaan sugaynay in ma aragtay hoggaan kooxayaasha ama madaxda maamul goboleedyada, Axmed Madoobe, Cabdiweli Gaas iyo Shariifka, dhammaan kulligood in ay magaalada Muqdisho yimaadaan, walaalahood isbitaallada jooga ay soo booqdaan oo ayagana dhiigooda u huraan oo ay u shubaan, sida ayagana maaragtay dadka kale degaanka ay madaxda ka yihiin ama ay xukumaan, dadka ay horboodayaan ama ay hormuudka u yihiin, ay madaxda u yihiin, inay dareemaan, inay tusaan inay ka danqanayaan. Inkastoo aysan Muqdisho joogin, meesha ay degaankii dhibaatada ka dhacday iyaga aysan joogin, haddana inay la danqadeen. Waxaa la rabay inuu tuso Cabdiweli wiilka Garoowe jooga iyo kan Boosaaso joogo inuu Muqdisho yimaado oo uu tuso in walaalo la yahay, ee wiilka Muqdisho ku dhaawacmay inuu yahay walaalkiis inuu tuso ayaa la rabay. Bilaahi calaykum, waxaa soo danqaday oo noo soo gurmatay dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga noo soo gurmatay. Wasiirka caafimaadka Turkiga ayaa Soomaaliya soo aaday. Ma waxaan garan weynay dadka maamul goboleedyada ee deegaanada jooga inay u soo gurmadaan? War wiilka iyo gabadha lagu dilay magaalada Muqdisho ma matalaan maamul, ma matalaan maamul goboleed, ma matalaan deegaan gaara, ma matalaan qolo gaara. Waa qof muslima walaalkaa ah, waa qof muslima walaalkaa ah. War qofka ummad dadka Soomaaliyeedow, qof kastoo Soomaali ah.
Qabiilkaa doonto noqo, deegaankaa doonto joog, maanta waxaa daatee waa dhiig Soomaaliyeed, waxaa daatee waa dhiig muslima, xaqdarre lagu daadiyey, dulmi lagu daadiyey, maamul kasta iyo deegaan kasta iyo qolo kasta. Maanta waxaa la rabay dadka hormuudka ah, madaxda ah, siyaasiyiinta ah, haddii ay rajo ka leeyihiin mustaqbalka dalkan iyo dadkan, inay iyaga hormuud u noqdaan. Waxaa la rabay iyaga inay muujiyaan, iyaga waxaa la rabay inay ka soo tagaan deegaanada ay joogaan oo ay yimaadaan magaalada Muqdisho. Haddii marka taas weli ay dhicin, mar kalean xasuusinaya, war ha laydinka arko, waa in ku dayasho wanaagsan aad la timaadaan, waa in idinka la idinkaga daydaa wanaag dadka walaalihiina ee aad madaxda u tihiin, ee aad maaragtay xukuntaan, ee deegaanadiina idinkula nool. Waxaa la rabaa in idinka ay idinkaga daydaan. Waxaa la rabaa inaad u muujisaan inay jirto awood walaaltinimo, inay jirto jacayl dadka Soomaaliyeed, dadka muslimiinta u dhexeeyo. Waxaa la rabaa inaad muujisaan inaan dhammaanteen nahay dad walaalo ah, haddii xitaa deegaan ahaan la kala duwan yahay. Waxaa la rabaa in la muujiyo in gaar ahaan dadka hoggaanka ah, waxaa la rabaa odadhaqameedyada, waxaa la rabaa culimada dhammaan in walaalayaal maanta wixii dhacay maalintii Sabtida waxa dhacay waa uur ku taallo oo qof kastoo qalbi kastoo Soomaaliyeed, qof kastoo muslima qalbigiisa iyo laabtiisa danqisay, quluubtiisa gilgishay, qalbigiisa niyaddiisa saameyn ku yeelatay ayay ahayd. Bilaahi calaykum, ka waran gabadha Soomaaliyeed ee markay wax baranaysay 6 sano dhakhtarnimo baranaysay, cilmigii ay baranaysay markii ay rabtay inay dadkeeda ku anfacdo, ummadda ay ku anfacdo, si gardarraha dhiiggeeda loo daadiyey, dhiiggeeda loo daadiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waan weydiiyey buu dhahay inuu Ilaahay u dembi dhaafo, inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u dembi dhaafo addoonkii dembaabay ee maaragtay dhiigga galay, dhiigga muslimkaa galay, laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu iga diiday buu dhahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu iga diiday buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhiigga muslimka ee la daadiyo, dhiigga muslimkaa ee la daadiyo, war waxaa ku jira carruur yaryar oo saqiira, waxaa ku jiray dad waayeela, waxaa ku jira hooyo carruurteeda korsanaysay, waxaa ku jirta mid agoon korsanaysa, waxaa ku jira mid dariiqa maraya oo miskiin ah. Bilaahi calaykum, war dhiiggan daadanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma moogo, Rabbi subxaanahu wa tacaala ma moogo. Dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa marna waa hadal, marna waa ficil. Markani waa marka ficilka, markani waa marka la doonaya ficilka. Ficilkana waxaa la rabaa laba inaan u qaybino. Ficilka waxaa la rabaa laba inaan u qaybino, laba waa inaan u qaybinaa Soomaaliyay. Haddii annaga maanta aan isku tashanin, haddii annaga maanta aanan isku tashanin ee wixiina hadal ay ku ekaato, ee bulsho hadal aan noqonno, oral society aan noqonno, waxaa la rabaa, bilaahi calaykum, bal eeg daciifnimada iyo ducfiga muuqdo. Mudaaharaad baa dhacay baa layidhi, isku soo bax baa dhacay, hal magaalay dadku ka soo baxeen, magaaladii ay wax ka dhaceen bay ka soo baxeen iyo meelo iska kokooban. Waxaa la rabay meel walba qof Soomaaliya uu joogo, waxaa la rabay dadka qof kasta oo muslima, midka Hargeysa jooga, midka Boosaaso jooga, midka Garowe jooga, midka Kismaayo jooga, inuu Muqdisho yimaado ayay ahayd. War waa muslim walaalkaa ah, inama almu'minuuna ikhwa. Inay dhiigooda u shubaan baa la doonayay, inay dhiigooda bixiyaan baa la doonayay, oo ay isbitaallada booqdaan, maaha inay hal magaalo ka iloobaan. War ilaa Ankara lagaaga soo gurmanayaa. Adiga Soomaaliga ah waxaa la rabaa inaad gurmato, adiga muslimka eeg siyaasadda xagga iska dhig. Waxaad daatay waa dhiig muslima, waxaad daatay waa dhiig sakhiir, waxaad daatay waa dhiig miskiina, waxaad daatay waa dhiig, waxaad daatay waa dhiig. Waxaa la dilay muslim walaalka ah, waxaa la dilay dad gaaraya 300 oo qof. War iska ilow qabiilkaaga, war iska ilow deegaankaada, war iska ilow waxa kaleed ka fakaraysa, iska ilow siyaasadda aad ka fakaraysa. War dalkani dad ha ku hadlaynina, war dalkiina yaan dad ku hadlaynin, dalkeenna yaan cidna lagu hadlaynin. Cidna nooma gurmanaysa haddaan annaga isu gurman, cidna nooma naxaysa haddaan annaga isu nixin, haddaanan annaga isu nixin oo annaga aan isu danqanin. War cidda aad leedahay waa hogaamiyo, cidda aad leedahay maamulkayga ayuu madax ka yahay, caqligiisa waxa uu garan waayey In uu maanta Muqdisho joogo oo uu fahma dhiiggiisa inuu siiyo, oo si uu u tuso dadka Jubbaland joogo, si uu u tuso dadka Puntland joogo, dadka jooga Hirshabeelle, si uu dadka Baydhabo joogo, si uu u tuso in walaalo la yahay, inay arrintu tahay inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhwaykum inay tahay ayuu garan waayey. Markaasuu deegaankiisi iska joogaa, markaasuu deegaankiisi iska joogaa ka'annamaa inay waxba dhicinba. Midka ugu roon baa wuxuu dhahay waa khalad waxa dhacay, waxa dhacay inay khalad tahay waa la og yahay, waxa dhacay inay khalad tahay waa la og yahay. Walaalkaygii oo adiga miyaadan muslim ahayn? War miyaadan ashahaadanayn? Miyaadan caqligiina waxa uu idin tusay markaad siyaasad ka hadlayseen inaad hal deegaan iskugu timaadaan? Caqligiina wuxuu idin tusay inaad hal maamul iskugu imaadaan, idinkoo shan ah inaad timaadaan ka wada tashataan hal arrin. War caqligiina ma wuxuu idin tusi waayey waxa uu gartay madaxweynaha Turkiga? Caqligiina waxaa idin haddii dhaqaalaha Turkiga uu haysto aadan haysanin, waxaad awoodaa inaad Muqdisho timaado oo dadka reer Jubbaland aad tusto, dadka reer Puntland aad tusto in Muqdisho aad tegaysid, haddii xitaa siyaasad ahaan la kala duwan yahay. Haddii walaalka uu dhaawac yahay, sunnada waxaa ka mid a dardaarankii nebiga waxaa ka mid a calayhi salaatu wasalaam, haddii walaalkaa u buko inaad soo siyaarato ood soo buuqato oo aad u ducayso oo aad tidhaahdid insha Allah waad fiyoowaan, insha Allah caafimaad baad heli, inaad tidhaahdid ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaamna baray. Suubanaha wuxuuna baray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inaan isbooqanno midkeenna dhaawaca, midkeenna dhibaataysan waa inaan booqannaa. Meeqaa isbitaallada yaalla maanta marka? War meeqaa isbitaallada yaalla? Meeqaa isbitaallada yaalla? War miyayna iyaga maqlaynin? Miyayna arkaynin inta aan aragnay? Miyayna la soconin inta annaga aan aragnay? War miyaynan ogayn inuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Ilaahay rasuulkiisa waxaa idinkugu sugan ku dayasho wanaagsan. Qof kastoo doonaya inuu hogaamiye noqdo, qof kastoo doonaya Soomaaliya inuu hogaamiyo, xaafad yar oo Soomaaliya ka mida, waa inuu ku daydaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. 300 baa geeriyootay, meydkii baa la soo saarayaa, dad baa dhagaxmaan laga soo saaraya, dad baa shubki laga soo saaraya, dad baa la la'yahay. Qaar baa ku ooyaya wiilkaygii yaa arkay. Hooyaa ooyaysa waxay leedahay wiilkaygii yaa arkay. Aabbaa ooyaya wuxuu leeyahay wiilkaygii yaa arkay. Qoys dhan baa baaba'ay, famil dhan baa baaba'ay, hooyaa afartay dhashay ay ka wada geeriyoodeen. Markaasaad leedahay waxaan ahay maamul goboleyd, waxaan ahay madaxweyne deegaan. War madaxweyne deegaan noqo, Ilaahay subxaana wa tacaala intaad haysata ha kuu barakeeyo. Laakiin walaalkay, anu maanta waxaan kaa sugayey in isbitaallada lagaa arka magaalada Muqdisho oo aad tusta dadka aad hogaaminayso. Waa inaad wanaagoo dhan adiga lagaaga daydaa. Dadka shantiina shiray, shanta shirtay ee shir iskugu timid, waxa ay isla garteen inay isbadbaadiyaan, ayaga ay midoobaan si awood kale aysan u soo hawaysanin. Ma jecli inaan siyaasadda gala, laakiin tani waa xaqiiqo. Gaf qofka garan waaye walaalkaa Muqdisho ku geeriyooday, walaalkaaga dhaawaca dhiiggiisa qofkii ay gubi waysay, qofkana daawanayo berri dhiiggaaga uma danqanaya, taas ogow. Laakiin mansabkiisa iyo siyaasaddiisa wuu u danqanaya, booskiisa wuu u danqanayaa, jagadiisa wuu u danqanayaa. Haddii xilkiisa lasoo faragishto berri wuu u danqanayaa, wuuna u guban doonaa. Laakiin adiga kuuma guban doono, waayo adiga iyo midka la dilay, midka laga soo dhex saaray dhagaxa, midka lugihiisa ay go'een, midka qaarkiisa dambe la waayey. Waxaa la ii sheegay dadka qaar in la la'yahay, dadka qaar in la la'yahay. Waxaa la ii sheegay dadka qaar in la aqoonsan waayey oo hilibkooda uu go'go'ay. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Qofka maanta taa garan waayey, anuu i aqoonsan doonaa miyaad leedahay? Allahu akbar. Ma waxaad leedahay berri anigu ii danqan doonaa? War ma waxay garan waayeen dadka ku shiray Kismaayo inay maanta Muqdisho dadka yimid maaragtay deegaankooda ee isku soo baxay iyagoo maamul ah, iyagoo kala duwan, waxa ay ka kala yimaadeen qabiilo kala duwan, qabiiladoodu way kala duwanaayeen. Bal hadalkaa u fiirso, isku qabiil ma ahayn. Qabiilkaa doonto sheeg, qabiil ahaan isku mid ma ahayn. Ha qabyaalad iska ilow, isku qabiil ma ahayn. Allahu akbar. Isku deegaan ma ahan, masaafo fog bay iskaga yimaadeen. Waxa ay garteen inay isku yimaadaan. Ma waxay garan waayeen inay dhiiggooda siiyaan walaalahood si dadka jooga Jubbaland ay ugu daydaan? Waxaan hubaa dad badan oo ahlulkhayr inay Jubbaland joogaan. Waxaan ogahay dadka reer Puntland inay yihiin dad qiimo badan.
Waxaan ogahay dadka reer Hirshabeelle inay yihiin dad qiimo badan. Waxaan ogahay wiilka Hirshabeelle jooga, wiilka Jubbaland jooga iyo kan Puntland jooga iyo kan Baydhabo jooga inuu ooyey markay dhibaatada dhacday. Waxaan ogahay inay seexan waayeen. Laakiin dadkani aad rabtaan inay koox koox noo kala xirxirtaan, Muqdishow ilaa Garowe ilaa Kismaayo ilaa Baydhabo, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Hal cadow baan leenahay, waa kuwa dhiiggeenna daadiyey. Hal cadow baan leenahay, waa kuwa dhiiggeenna daadiyey. Hal cadow baan leenahay. Waxaan rabaa wiilka Baydhabo joogow, wiilka Garowe joogow, wiilka Boosasa joogow, midka Muqdisho jooga waa walaalka. Kan la dilay dhiiggiisa daatay waa walaalka. Kuwa la hoojiya waa walaalaha. Wallaahi haddii maanta aadan u hiilinin, war miyaad ilowday kitaabka Ilaahay? War miyaad ilowday diinta Ilaahay? War miyaad ilowday Rabbi subxaana wa tacaala inuu mu'miniin naga dhigay, inuu walaalo naga dhigay? Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Waxaan nahay walaalo, waxaan nahay walaalo, Ilaahay baana walaaleeyey. Waxaan nahay Soomaali, Ilaahay baa naga dhigay subxaanahu wa tacaala. War imisaan ku jiraynaa? Shalay waxaa naloo qaybiyey qabaa'ilo, maanta waxaa naloo qaybinaya maamul goboleedyo oo aan isku danqanin, maamul goboleedyo aan isku danqanin, deegaana aan iskala jeclayn. Heer waxaa la gaari doonaa haddii arrintan jawaab deg dega aan laga bixin, heer waxaa la gaari doonaa arrintu ay imaan doontaa midka jooga Muqdishow iyo midka Garowe joogo ay kala noqdaan laba aan shaqo isku lahayn, sida inay isku diin ahayn oo kale. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Waxay noqon doontaa inuu yidhaahdo maxaa iga galay. Wuxuu noqon doonaa heer u dhaho maxaa iga galay. Waxay gaari doonaan heer ay dhaha musiibada aniga maxaa iga galay, aniga waan caafimaad qabaa. Laakiin ogow inuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, man lam yahtama biamri lmuslimiina falaysa minhum. Qofka arrimaha muslimiinta aysan danqanin oo ay saamaynin oo ay la danqanin oo aan ka kurboonin oo aan ka murgoonin, inuusan ka mid ahayn muslimiinta. Dadka Soomaaliyeedow, waxaan nahay dad caqli badan, waxaan nahay dad isku naxariisto, waxaan nahay dad isu gurmado. Laakiin sidani sax ma ahan, sidani sax ma ahan. Dhiigga daatay iyo danqashada madaxda maamul goboleedyada xanuunkoodu waa uu isku dhow yahay. Danqasho xumada maamul goboleedyada madaxdooda, dadka ma ahan madaxdooda, danqasho xumada iyo dhiigga daatay waa uu isku dhow yahay. Waayo waxaa la rabay inay danqadaan. War maanta maaha inuu seexdo meesha uu joogo, laakiin waxaa laga rabay inuu muujiyo. Eeg, markii uu Baariis dhibaatada ay ka dhacday, madaxdii Ingiriiska, madaxdii Jarmalka, madaxdii Yurub oo dhan, reer galbeedkii oo dhan way isku yimaadeen, gacantay isqabsadeen. Inkastoo ay kala waddamo duwan yihiin, inkastoo ay kala diin duwan yihiin, inkastoo ay kala luuqa duwan yihiin, shanteenna iyo lixdeenna iyo maamul goboleedyadeenna miyaysan isku diin ahayn? Soo isku diin maahan? Soo isku diin ma nihin? Haye, annaga Soomaali baan nahay, weligeenna Soomaali baan ahaanaynaa. Soomaali baan nahay, weligeenna Soomaali baan ahaanaynaa. Muslim baan nahay, weligeenna Muslim baan ahaanaynaa. Islaamnimadaan iskugu danqanaynaa, Soomaalinimadaan iskugu danqanaynaa, Soomaalinimadaan iskugu danqanaynaa, islaamnimadaan iskugu danqanaynaa. Kama yeelayna siyaasi in xero loogu xirnaado. War siyaasi hadduu wax noo tarayo, dhiiggii daata ma daadan lahayn. Hadduu siyaasi wax noo tarayo, dhiiggii daata wax nagama daadan lahayn. Dhiiggii daatay nagama daadan lahayn. Dhiigbaxa iyo dhibaatadana haysato, wiilasheennii baa qaar haaf la la'yahay, wiilasheennii baa la kala jaray, wiilasheennii baa la kala gooyey, dhiiggeennii baa la kala gooyey, xubnaheennii baa la kala gooyey, araggii baa nala tiray, qaar baa la agoomeeyey. Hooyo 9 cunug oo agoona korsanaysa aabbaheed uu ka geeriyooday, waxaa la ii sheegay sagaalkii carruurta ahba in laga dilay, sagaalkii carruurba in laga dilay. Laa ilaaha ila Allahu Muxamad rasuulullah. Sagaalkeedii carruurta ahayd in laga dilay ayaa la ii sheegay. 9 carruur ah. Hooyo kasta beer walba oo wax dhalay waa uu dareemayaa, qof kasta oo damiir leh wuu dareemayaa. War ma waxay dareemi waayeen dadka maamul goboleedyada madaxda ka ah in ay Muqdisho iskugu yimaadaan iyagoo gacanta is haysto?
Waxaan sugayay maanta ilaa shalay inaan arko Cabdiweli Gaas iyo Axmed Madoobe iyo Shariifka iyo madaxa maamul goboleedka Hirshabeelle iyo mid walba oo ka mid ahayd shantii ku kulmay Kismaayo iyo Farmaajo iyo Khayre oo gacmaha ishaysta magaalada Muqdisho inay dhex maraan, isbitaallada ay wada tagaan. Markaasaa waxaa loo dhaqmay in sida maamul goboleed kale la yahay oo kale, in dowlad kale la yahay oo kale, in qolo kale ay dhaawac gaartay oo kale. War dadka dhintay yuhuud ma ahayn, dadka dhintay yuhuud ma ahayn. Xitaa Yuhuudda waa bani aadam. Dadka dhintay waa dad Soomaaliyeed, dadka dhintay waa dad Soomaaliyeed, dadka dhintay waa dad muslimiin ah, dadka la baabi'iyey waa dad Soomaaliyeed. Hooyada oo kale ayaa la dilay. Wiilka Garoowe joogow, wiilka Kismaayo joogow, wiilka Hargeysa joogow, wiilka Berbera joogow, waxaa la dilay muslim walaalkaa ah, waxaa la dilay walaalaha, waxaa la daadiyey dhiiggaaga, waxaa la dilay jirkaaga qayb ka mid ah. Ha dhegaysanin shaksi dan leh. Way awoodaan markay mansabkooda, xilkooda iyo madaxtinimadooda ilaashanayaan inay isku yimaadaan oo ay hal af ku hadlaan, hal af, hal af. Rag aan isa salaami jirin, rag hadallada isku tutuuri jiray ayaa isku yimid ayagoo midnimo muujinaya. Waxay muujiyeen midnimo, waxay muujiyeen isku duubni, waxayna tuseen inay isku imaan karaan. Laakiin marka la dilay 300 oo qof, 300 oo qof markii la dilay Soomaaliyeed, Axmed Madow wuxuu ka soo bixi waayey Kismaayo, Cabdiweli wuxuu ka soo bixi waayey Puntland, Shariif Xasan wuxuu ka soo bixi waayey Baydhabo, Hirshabeelle wuu ka soo bixi waayey, Muqdisho way imaan kari waayeen, isbitaallada way tegi waayeen. Midka ugu roon, midka ugu roon ayaa hadlay. Soomaaliyay, waa daliil, waa darsi, cashar la raba inaad barato. Haddaad caqli leedahay, waa cashar la raba inaad barato. Waa inaad dareentaa Mustafa inuu walaalkaa yahay, waa inaad dareentaa adiga inaan walaalkaa ahay, waa inaad ogaataa aniga inaan walaalkaa ahay. Aniga waxaan ahay walaalkaa, adiga waxaa tahay walaashay, annaga waxaan nahay walaalo. Laba waaweyn baana walaalaysay, laba waaweyn baana walaalaysay. Waxaana walaaleeyey laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah. Waxaana walaaleeyey maqaarka iyo soomaalinimada, waxaana walaaleeyey soomaalinimada. 500 oo qof baa naga dhimatay, dad ku dhow 300 oo qof bay geeridu maraysaa. Aaway damiirkii islaamnimo? War xitaa haddii soomaalinimo ay dareemi waayeen, ma waxay dareemi waayeen islaamnimo? Ma waxay garan waayeen islaamnimo? Ma waxay fahmi waayeen islaamnimo? Waxaan codsanayaa in berri lagu arka magaalada Muqdisho dhowr boqol oo ka timid Kismaayo. Reer Kismaayo soo baxa, reer Kismaayo Muqdisho imaada, dhiiggiina wax ka bixiya, raashiinkiina soo qaada. Kii lacag aan hayn dharkiisa ha soo qaado, kii xoolo aan hayn. Reer Garoowe soo baxa, reer Garoowe, reer Garoowe soo baxa, reer Garoowe, reer Boosaaso, Muqdisho aan idinku aragno. Reer Gaalkacyow, reer Hargeysa soo baxa, reer Burco soo baxa. War miyaadan islaamnimada la kici karaynin? Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna aqwaykum. Islaamnimada la soo baxa. Ninka walaalkii u naxariista, Ilaahay baa u naxariisanaya. Reer Hargeysa, Muqdisho ayaan rabnaa inaan idinku aragno. Reer Burco, Muqdisho aan rabnaa inaan idinku aragno. Reer Garoowe, Muqdisho aan rabnaa inaan idinku aragno, dhiiggiina bixiya. Reer Baydhabo, Muqdisho aan rabnaa inaan idinku aragno. Reer Afgooye, Muqdisho aan rabnaa inaan idinku aragno. Haddii ayaga imaan waayeen, idinka soo baxa, idinka soo baxa, imaada Muqdisho. Xitaa kaan xoolo haynin isbitaalka ha booqda, isbitaallada booqda, isbitaallada booqda. Meeqa sana ayaan saan ku jiraynaa? Meeqa sana ayaan ku jiraynaa? Maalin walba ma tacsiya la wadaa? Tacsiya Maalin walba ma isu tacsiyeennaa? Maalin walba ma mudaharaadnaa? Maalin walba ma qaqaylinaa? Waxaan rabnaa reer Kismaayo idinkoo wata tabeella ay ku qoran tahay Kismaayo, gala isbitaalka magaalada Muqdisho, isbitaallada booqda. Reer Garoowe waxaan rabaa iyagoo wata tabeelle ay ku qoran tahay Garoowe inay tagaan isbitaallada magaalada Muqdisho. Reer Baydhabo waxaan rabaa tabeelooyin ay ku qoran yihiin Baydhabo inay tagaan. Wallaahi hogaamiid kooxeedyada siyaasiyiinta markaasay waxay fahmayaan inay ayagana haysanin, laakiin annaga inaan ayaga haysanno. Allahu akbar, Allahu akbar. Bilaahi calaykum soo baxa. Reer Hargeysa soo baxa, reer Burco soo baxa, reer Berbera soo baxa, imaada isbitaallada Muqdisho, imaada, dhiiggiina keena, xoolihiina keena, dharkiina keena, imaada Muqdisho. Maanta waa maalin uu kuu baahan yahay muslimiinta walaalaha. Waxaa kuu baahan laa ilaaha ila allahu Muxamadun rasuulullah. Hooya ooyaysa sagaalkay dhashay laga dilay waa adigoo kale haddii aad damiir leedahay. Tacsi xagga ha noo taallo, tacsi xagga ha noo taallo. Waxaan rabaa berri inaan arko, berri waxaan rabaa inaan arko reer Garoowe, reer Puntland, reer Muqdisho iyo reer, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed iyagoo walaalaha isku duuban inay raadiyaan meydadka ku dhex maqan dhismaha burburay. Waxaan rabaa inaan ku dhex arka dhismaha meydadka dadka la baabi'iyey, dad ka yimid. War Turki baa noo hiilisay, Turki baa noo gurmaday, Ordigan baa noo gurmaday. Adiga miyaa gurman laha oo qof Soomaaliyeeda? Adigoo qof Soomaaliyeeda miyaa gurman laha? Waan ogahay waadna jeceshahay, waan og tahay waad jeceshahay dadka Soomaaliyeed, waan ogahay waan isjecelnahay, laakiin soo bax, soo bax, imow Muqdisho. Dadkii garan waayey inay soo baxaan, siyaasiyiintii garan waayey inay soo baxaan oo ay Muqdisho imaadaan. Si kastoo siyaasadda loo kala aragti duwan yahay, si kastoo loo kala aragti duwan yahay, dhiigga islaamka waa in isku si loo arkaa. Dhiigga daatay dadka Soomaaliyeed dhiiggooda waa in isku si loo arkaa. Waxaan nahay muslimiin, waxaana walaaleeyay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Adigana ma kala goyn kartid, adigana ma kala goyn kartid. Siyaasigaa doonta noqo, wax kasta iyo deegaan kasta oo ka soo horjeedid, war qof kasta oo muslim ah waxaan rabaa berri in lagugu arka magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaad meydadka wax ka raadiso, meydadka inaad wax ka raadiso ayaan kaa rabaa. Walaalkaygiiow, haddii aad islaamka jeceshahay, haddii aad Nebi Moxamed jeceshahay, xerada lagugu haysto ka soo bax, ka soo bax xerada lagugu haysto. Xera lagugu haystaa isma ogid. Dadka meel lagu gumaysta waxaa ugu weyn maskaxda. Gumaysi maskaxadeed baana haysta, maskaxdii baana laga gumaystay. Maskaxdii waa inaad ka soo baxdaa gumaysiga maskaxeed ee lagugu haysto. Gumaysi maskaxeed baa lagu jiraa, ka soo bax, ka soo bax deegaanka lagugu haysto, soo bax. Berri Muqdisho waan arkaa tabeelayaal dad 100 qof, 200 oo qof, 500 oo qof oo ka yimid Hargeysa ayaan rabaa berri inaan arko. Isbitaallada Muqdisho yimaaday, meesha walaalahood lagu dhibaateey yimaado. Waxaan rabaa reer Garow ayaga hadday isgarteen inay siyaasiyiintu dantooda meel ka wada arkaan, waxaan rabnaa in annagana danteenna isku meel aan ka aragno. Waxaan rabaa aniga adiga danteenna isku meel inaan ka aragno. Waxaan rabaa aniga adiga mustaqbalkeenna isku meel inaan ka aragno. Dadkii la dilay waxaa ku jira dad ka soo jeeda Garoowe, dad ka soo jeeda Kismaayo, dad Hargeysa ka soo jeeda, dad Baydhabo ka soo jeedo. Bal waa muslimiin, waxaasoo dhan iska ilow. War miyaan diidannahay dadka la dilay inay muslimiin yihiin? Dadka la dilay dad muslimiin inay yihiin miyaa diidan tahay? Hadday siyaasiyiinta imaan waayeen, adiga imow. Haddaad danqatay, jirkaada gubtay, waxaan rabaa berrito inaan ku aragna magaalada Muqdisho dad Hargeysa ka yimid, Garoowe ka yimid. Waxaan rabaa ummad islaama, ummad islaama, Soomaaliyay soo baxa, war muslimiinay soo baxa. Tani waa musiibo, tani waa musiibo qalbigeena aan ka go'aynin, quluubteenna gilgishay.
Tani waa musiibo quluubteenna taabatay. Ma yeeli karno inna laga dilo 300 oo qaar mustaqbal diimeed lahaa oo dacwada islaamka wax tari lahaa, dhaqaatiir dadka daawayn lahaa, dhaqaatiir dadka daawayn lahaa, ilmo yar yar oo iska xamaalanaya dariiqa marayay. Jawaabteennu waa inaynu muujinnaa wuxuu Ilaahayna amray subxaana wa tacaala: gacmaha inaan isqabsanno, gacmaha inaan isqabsanno, gacmaha inaan isqabsanno, inaan hal meel wax ka wada eegno, inaan isfahamno inaan nahay walaalo. Waxaan rabaa reer Garoowe, haddii Axmed, haddii reer Garoowe, reer Puntland, haddii Cabdiweli Gaas uu imaan waayey Muqdishow, dhiiggiisu uu shubi waayey, raalli miyaad ka tahay? Fakar fiican miyuu kula yahay? Siyaasadda xagga noo dhiga, siyaasadoo dhan xagga noo dhiga. Waan idin baryayaa Ilaahay dartii, siyaasadda xagga noo dhiga, siyaasadda xagga noo dhiga, 4.5 xagga noo dhiga, aragtida siyaasadeed xagga dhiga. Haddii Cabdiweli Gaas uu imaan waayey magaalada Muqdisho, haddii Axmed Madoobe uu imaan waayey, haddii Shariif Xasan uu imaan waayey, haddii Siilaanyo uu imaan waayey, adiga ma imaan weysay? War ma dembi baa? Ma maamulkiisii baa baaba'aya haddii intuu magaalada Muqdisho u yimaado uu dhaho 300 oo qof oo muslimiin ayaa la dilay, oo igu dhiiga, oo igu kalara, oo igu diina, oo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah ku ashaato? Dadka uu deegaan ahaan xukuma inuu dhaho ila eega, aniga dhiiggayga waan shubay, dhiiggaaga shub, aniga dhiiggayga waan shubay, dhiiggaaga shub. Intaas miyuu garan waaye? Intaas miyay garan waayeen? Intaas miyay garan waayeen? War ma waxaan rabnaa in xerana lagu haysto, xerana lagu haysto? War xero miyaan ku jirnaa? Xero miyaanu ku jirnaa? Ma dad baan u xaraysnaanaa? Deegaan miyaan ku jirnaa? Mana la haystaa? War mana la haystaa? Dad dhiigga islaamka maa raalli ka noqonaysaa? Dhiigga islaamka miyaad raalli ka noqonaysaa in la daadiyo? Hadday maya tahay, adiga waxaan kaa rabaa inaad danqato. Berri waxaan rabaa ree Kismaayo, mar kaleaan ku celinayaa, ree Hargeysa, ree Berbera, ree Burco. War mar Turkigaan iskaga dhownahay? Turkiga miyaa noo dhow? Ree Hargeysow, adiga Hargeysa jooga iyo wiilka Muqdisho jooga, Turkiga jooga, Istanbul iyo Ankara miyaa iska kiin xiga? Wiilka Garoowe joogow, ma waxaa kaa xiga wiilka Muqdisho jooga ninka Turkiga jooga Istanbul kaaga soo gurmanaya? Wasiirka caafimaadka Turkiga iyo Axmed Madoobe Muqdisho ma waxaa xiga wasiirka Turkiga miyaa Muqdisho xiga? Hadduusan dhaqaale haysanin, dhiiggiisa hala yimaado. Ha dhaho dhiiggaygaan u shubaya, ha dhaho dhiiggaygaan u shubaya. Ha soo booqdo dhaawaca, ha soo booqdo. War ree Kismaayo berri soo baxa, ree Baydhaba berri Muqdisho imaada. Lacagtii aad quudanaysay, lacagtii aad bil ahaan ka dhiganaysay, berri waxaan rabaa inaad Muqdisho la timaado. Waxaan rabaa burri inaad Muqdisho la timaado. Dharkaaga soo qaad, dharkaaga soo qaad, daawo soo qaad, berri imow Muqdishow imow. Dad baa weli meydkooda la raadinayaa. 500 oo qof ilaa 700 oo qof baa ku dhaawacantay baa la yidhi. 700 oo qof baa dhaawacantay. Qaar baa lugihii ka go'ay, qaar baa qaarkoodii dambe la la'yahay, dad baa qaarkoodii dambe uu go'ay. Soomaaliya cid kale garab ha ka sugin, Carab walaa Afrikaan walaa cid kale, cid kale garab ha ka sugin. Haddii annaga aan isu danqanno, wallaahi waan guulaysanaynaa. Haddii annaga aan isu danqanno, waan guulaysanaynaa. Dadkaygiyow, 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 maxaraan ku jirnaa? Mana la haystaa? Mana la haystaa? Ma siyaasiyiintaan u adeegnaa? Ma siyaasiyiinta ayaan u adeegnaa? Ma shaksi baan u adeegnaa? War miyuuna muslim walaalkaa ahayn midka dhiiggiisa la daadiyey? Dadkaygiiyow soo baxa, isku imaada, isku imaada. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waxaan ka baryayaa, Rabbi waxaan weydiisanayaa, wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilaahayow, Ilaahayow, dhibaatada ay dhibaatoo dhan dalkeenna ka ilaali. Ilaahow, dhibaatada ay dhibaato kaloo la mida dalkeenna ka ilaali. Rabbiyow, dadka ummaddeena kala xirxiray. War eeg, way isku yimaadeen iyagoo shan ah, iyagoo shan ah Kismaayoy ku kulmeen, iyagoo shan ah Muqdisho miyay imaan waayeen? Ayagoo shan ah Muqdisho miyay imaan waayeen? Kharashkii ay ku tageen Kismaayo waxay ku imaan karaan magaalada Muqdisho. Weliba maanta u ajar badan, weliba maanta u ajar badan, dadkoodana ay jeclaan lahaayeen. Cabdiweli Gaas iyo Axmed Madoobe iyo Shariifka iyo shantoodiiba, shantoodaba ayagoo gacmaha is haysta ayay hoggaan samaysteen. Waa gartay, siyaasadda xagga ii dhig. War ma waxay imaan waayeen magaalada Muqdisho? Ma waxay u shubi waayeen dhiiggooda? Ma waxay shubi waayeen dhiiggooda? Ma waxay booqan waayeen isbitaallada? Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, haddii midkiin walaalkii uu bukoodo ee isbitaal la geeyo ama dhakhtar la geeyo ama uu xanuunsado, isbitaalka ama ha booqdo goobtiisii, aqalkiisii, gurigiisii ha ku booqdo, ha soo siyaarta, hana u duceeyo, hana niyaddana ha u dhiso, hana ku dhaho insha Allah waad fiyoobaan oo aad caafimaadi, waad caafimaad helaysaa. War ree Kismaayow, ree Garowow, ree Hargaysow, ree Berberow, ree Burco, dadka dhintay waa Islaam, dadka dhintay waa muslimiin. Waxaan kaa rabaa berri magaalada Muqdisho in lagu arka shacab fara badan, 500 oo qof oo magaalada Hargeysa ka yimid, 500 oo qof ka yimid magaalada Kismaayo. Waxaan rabaa 500 oo qof oo ka yimid magaalada Baydhabo in lagu arka berri magaalada Muqdisho. Allahu akbar. Soo ma dhici karto dadkaygiiyow? Soo ma dhici karto? War isbitaallada booqda, ajar baad ka helaysaan. Isbitaallada booqda, maydadka iyo dhaawaca wax ka raadiya, maydadka iyo dhaawaca wax ka raadiya. Waa ceeb inay Turkidii noo soo gurmato. Ilaahay khayr ha siiya dowladda Turkiga iyo shacabkeeda, laakiin annaga isuma gurman karna miyaa? Annaga isma booqan karna miyaa? Annaga isma booqan karna miyaa? Ma dad baa nagu haysta mudul yar iyo aqal yar iyo deegaan yar? Ma shaksi baa nahay? Shaksiyaad miyaan u adeegaynaa? War mee deegaankii qabiilkii ayaa ka weyn islaamnimada? Deegaankii miyaa ka weyn? Soomaaliyey, dadkaygiyow, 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 saan sax ma ahan. Dadkaygiyow, saan sax ma ahan, sax ma ahan. Allah waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala dadkayga inuu dhibaatada ka saaro, musiibada ka saaro, cadowga ka qabta, aafada ka badbaadiyo. Ilaahayow mid qaraxaan oo kale mar kale haynugu soo celinin. Ilaahow qaraxay dhibaato haynugu soo celinin. Rabbiyow adaan ku weydiisanay, Ilaahow gacmahaan kuu taaganay, Ilaahow kuwa xanuunsan caafi, Ilaahow kuwa xanuunsan caafi, Ilaahow kuwa isbitaallada ku jira caafi, Ilaahow kuwa isbitaallada ku jira caafi, Ilaahow kuwa geeriyooday qubuurta waasici. Ilaahayow dadkayga la kala odootay, degaan loo kala saaray, degme degme loo kala gooyey, xaafad xaafad loo kala gooyey, Ilaahow quluubtooda miday, Ilaahow quluubtooda miday. Waan idin jeclahay dadkaygiyow, dadkaygiyow, waan idin jeclahay. Berrito waxaan rabaa inaan magaalada Muqdisho ku arko idinkoo ka kala yimid Hargeysa, idinkoo ka kala yimid Garoowe, idinkoo ka kala yimid Burco iyo Boorama, idinkoo Kismaayo ka yimid, idinkoo Baydhabo ka yimid, idinkoo Beledweyn ka yimid, idinkoo deegaano kale ka yimid, inaad isbitaallada Muqdisho tagtaan, dharkiina wax ka siiya dhaawaca. Ha kula xirto, ha kula xirto. Inkastoo dadkeennu waxaysanin, inta yar ee aanu haysanno waxaan nahay dad wadaaga. Allahu akbar. Inta yar ee aanu haysanno waxaan nahay dad wadaago, waxaan nahay dad qaybsanno. Waanu qaybsannaa inta yar aanu haysanno. Ma yeeleyno iyagu hadday garteen in ay maaragtay isku yimaadaan, ayaga hadday garteen siyaasadooda markay timaado, dantooda markay timaado. Yaa Allah, Ilaahayow cadowga naga qaba yaa Allah. Wallaahi Soomaaliya meeshii ugu dambaysa ayaanu maraynaa, meeshii u dambaysa ayaanu maraynaa, meeshii u dambaysay, meeshii u dambaysa ayaanu maraynaa, meeshii u dambaysa ayaan maraynaa. Laakiin Allah wuxuu yidhi laa taqnaduu min raxmat illaah. Ilaahay naxariistiisa kama quusanayno, Ilaahay naxariistiisa kama quusanayno. Walaalkaygiyow, walaalkaygiyow, walaashaydiyay, haddii hogaamid kooxeedyaasha, haddii maamul goboleedyada, Haddii siyaasiyiinta damiirkooda uu siin waayey, haddii uu fahmi waayey Cabdiweli Gaas iyo Axmed Madoobe iyo Shariif Xasan iyo dhammaan shanta maamul Xaaf iyo kulli inay yimaadaan magaalada Muqdisho dhiiggooda ay wax ka bixiyaan, aniga ma umalaynayo Cabdiweli inuu u shubi lahaa wiil Garoowe dhibaato ku qabsatay dhiiggiisa, waayo wiilka Garoowe ku nool iyo wiilka Muqdisho ku nool waa walaalo. Axmed Madow uma malaynayo inuu dhiiggiisa u shubi doono wiil Kismaayo dhib ku gaaray. Haddii wiil Muqdisho ku dhaawacmay ama lagu dilay, hooyada ooyaysa intuu u yimaado hadduu ilinta la qaybsan waayey, uma malaynayo. Shariif Xasan uma malaynayo reer Baydhabo inuu u naxariisan doono hadduu u naxariisan waayo reer Muqdisho. Hadduu Siilaanyo garan waayo inuu Muqdisho maanta tago, eeg siyaasadda xagga iska dhig, ama go ama joog ama waxaa rabta noqo, siyaasadda waa gaar. Laakiin islaamnimadii aaway? Siilaanyo waxaa la rabay inuu dhaho walaalaheenna muslimiinta ayaan booqanaynaa, dadka Soomaaliyeed waa walaalo, waa muslimiin, laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah. Warma islaamnimadaa laga tegaya haddii siyaasad ahaan la kala duwan yahay? Haddii siyaasadda lagu kala duwan yahay, islaamnimada miyaa lagu kala duwan yahay? Ii jawaaba, islaamnimada miyaa lagu kala duwan yahay? Ma Turki iyo Soomaali, ma Turki baana xiga? Ilaahay shucuub ayuu naga dhigay, walaalo ayaa nahay walaalayaal. Ilaahay dad islaama ayuu naga dhigay. Waa inaad ka daqantaa dhiigga muslimka walaalkaa ah. Reer Garowe, reer Puntland, reer Hargeysa, reer Somaliland, reer Puntland, reer Jubbaland, berri waxaan rabaa magaalada inaad ka soo baxda deegaanka aad ku nooshahay. Ha seexanin. Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waryaa rasuulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rumaynta aan rumaysannahay waa inaynu ka dhignaa ficil. Ficil waa inaynu ka dhignaa, ma ahan qowl, waa inaynu u rognaa ficil. Waayo Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala, wamaa aataakum alrasuulu faquduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu rasuulka Ilaahay idinla yimaada qaata. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay inaynu nahay sida harjir oo kale. Haddii jirkaaga, nabiga wuxuu yidhi, haddii mu'minka waa sida jir oo kale. Su-aal baan ku weydiinaya, qof isha xanuunaysa, isha bidix ee xanuunaysa, midigta miyuu ka seexan karaya oo ay xanuun daran u hayo? Dadkaa nooma hiilinayaan, cidna wax nooma haysa, yaa nala kala xirxirin, deegaan deegaan iyo qabiil yaa naloo kala googoyn. Dadkaygiyow, berritaan idinku aragnaa magaalada Muqdisho. Dadkaygiyow, waan idin jeclahay, deegaan walbaad ka soo jeedid, wallaahi qabiilkaa doonta noqo, walaalkaygiyow waan ku jeclahay. Soomaali baa tahay, qof ii kaa dhaamo ma lahan. Muslim baa tahay, qof ii kaa dhaamo ma lahan. Waxaan rabnaa magaalada Muqdisho barri inaan ku aragna reer Hargeyso, reer Kismaayo, reer Baydhabo, reer Beledweyn. Soo baxa barri, imaada magaalada Muqdisho, dhiiggiina, dharkiina iyo maalkiina wax ka siiya. Ugu dambayn waxaan ku soo gabagabaynayaa duco. Aamiinta igu kaalmeeya, qalbigana fura markaad ducaynaysaan. Dadkaygiiyo, markaan ducaysanayno qalbigeenna aan furno, qalbigeenna aan furno, niyadeennana aan Ilaahay u furno. Allah aan aaminno inuuna caawinayo, Ilaahayna dayacaynin. Qabyaaladda xagga dhig, deegaanka xagga dhig, xumaan oo dhan xagga dhig. Caawa waxaa Sabtidii waxaa nagu dhacday dhibaato bani aadam ku dhacda tii ugu weynayd. Waxaa naga geeriyooday 300 oo walaalaheenna, 300 oo muslimiina ayaa la dilay, 300 oo muslimiina ayaa la dilay oo dad Soomaaliyeed ah. Ma waxaad dhegaysanaysaa hogaamiye kooxeedka ama ninka maamulka haysta ee caqligiisu uu garan waayey inuu soo baxo dhiiggiisa inuu u shubo? Miyaad dhegaysanaysaa? Mise waxaad dhegaysanaysaa hooyada ooyeyso, hooyada sagaalka cunug laga dilay miyaad dhegaysanaysaa? Mise waxaad dhegaysanaysaa siyaasiga dantiisa eeganaya? Ii jawaab walaalkaygiyo.
Ma waxaad dhegaysanaysaa hooyada ilmaheedii laga dilay, aabbaha gabadhiisa laga dilay? Ma waxaad dhegaysanaysaa midka markuu jaamacadda dhameeyey xaafidulqur'aanka la dilay, midka kitaabka Ilaahay xafidsanaa ee lagu dhex dilay deegaanka? Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Soomaalidu waa dad ahlulqur'aana. Meesha dad ahlulqur'aana ayaa ku jiray, dad muslimiina baa ku jiray, waayeel baa ku jiray, miskiin soo shaqo tagay baa ku jiray. Ma waxaad dhegaysanaysaa ood u sacbtumaysaa nin dan deegaan wato? Waxaan dhammaan dadka Soomaaliyeed ugu yeerayaa inay walaalayaal arrintan aanu hal weji ku eegno, hal aragti inaynu ka yeelanno. Aamiinta igu kaba. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala quluubteenna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku furo. Ilaahay waxaan weydiisanayaa awalan Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu Ilaahay quluubteenna isku furo. Ilaahow quluubteenna isku fur. Rabbiyow quluubteenna isku fur. Ilaahayow quluubteenna isku fur. Ilaahu naga yeel kuwa cadowgooda hal il ku wada arka, kuwa hal il ku arka cadowgooda Ilaahu naga yeel. Rabbiyow adigaa kariima, adigaa casiiza, adigaa maaliga, adigaa quduusa, adigaa salaama. Ilaahayow naga yeel Rabbiyow. Ilaahayow inta dhaawaca ah ee caawa dhiiggooda uu daadanaya, inta lugaha ka go'ay, inta xubnahooda la tiray, Ilaahayow caafimaad degdega sii. Ilaahayow caafimaad degdega sii. Ilaahow caafimaad degdega sii. Ilaahayow caafimaad degdega sii. Ilaahow kuwa dhiiggooda u shubay, Ilaahow kuwa dhiiggooda u shubay, Ilaahow kuwa maalkooda ku bixiyey, Ilaahow kuwa ku dhafray, Ilaahow iyagana khayr sii. Ilaahayow khayr sii. Ilaahayow deegaanku rabaa ha ku noolaado qof kastoo u gurmaday, qabiilku doona ha noqdo, muslim walba oo u soo gurmaday min Turkiya ilaa guud ahaan Soomaalida. Ilaahayow qof walba u gurmaday min Jabuuti, Ilaahayow qof walba u gurmaday, Ilaahow jirkiisa jaxiimo ka ilaali. Ilaahow jirkiisa jaxiimo ka ilaali. Ilaahow jirkiisa jahannamo ka ilaali. Ilaahow jirkiisa xutamo ka ilaali. Ilaahow jirkiisa saqaro ka ilaali. Ilaahow jirkiisa saciiro ka ilaali. Ilaahow jirkiisa zamhariiro ka ilaali. Ilaahow cadaab oo dhan ka ilaali. Ilaahow dembigiisa dhaaf. Ilaahow kuwa u gurmaday, Ilaahow kuwa u gurmaday, Ilaahow kuwa dhiiggooda u shubay, Ilaahow kuwa dhiiggooda u shubay, xooggooda iyo xoolahooda u barakay. Ilaahayow barakay kuwa u soo gurman doona, kuwa u soo gurman doona ee Hargeysa ka imaan doona, ee Puntland ka imaan doona, Baydhabo ka imaan doona, Afgooye ka imaan doona, meel walba ka imaan doona, ee ku soo bixi doona laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Kuwa ku soo bixi doona ee maalmaha soo socdo Muqdisho imaan doona ee tusi doona siyaasiyiinta inayna kala jari karin. Ilaahu Rabbiyow barakeey. Ilaahu Rabbiyow barakeey. Ilaahu Rabbiyow barakeey. Ilaahu kuwa dhintay u naxariiso. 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 Ilaahu qubuurtoodu waasici. Ilaahu beero ka mida beeraha jannada. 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 Ilaahu beero ka mida beeraha jannada qubuurtooda uga yeel. Yaa Raxmaan, adduunyada qiima ma lahan. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Qof walba wuu ka dhimanayaa. Aynamaa takunuu yudrikum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Qof walba wuu dhimanayaa. Ilaahu kuwa dhintay u naxariiso. Ilaahu qubuurtooda u waasici. Ilaahayow qubuurahooda u waasici. Ilaahayow qubuurahooda u waasici. Ilaahayow qubuurahooda u waasici. Ilaahayow cadaabka la xesho yaa Allah. Ilaahu qubuurtooda u waasici. Ilaahayow qubuurtooda u waasici. Ilaahu dadkay ka dhinteen, ehelkay ka geeriyoodeen, Ilaahu faracooda farac barakaysan ka dhig. Ilaahu faracii ay ka tageen, yaa Allah, Ilaahu faracii ay ka tageen, Ilaahu faracii ay ka tageen, Ilaahu faracii ay ka tageen, yaa Allah, Ilaahu kuwa islaamka anfaca Ilaahu uga dhig, baariyaal u soo duceeya Ilaahu ka dhig, saalixiin u soo duceeya Ilaahu ka dhig. Ilaahu dalkeenna noo badbaadi yaa Allah. Ilaahu dalkeenna noo badbaadi. Ilaahu dalkeenna noo badbaadi. Ilaahu dalkeenna noo badbaadi. Rabbiyow noo naxariiso. Ilaahu noo gargaar. Ilaahayow noo gargaar yaa Allah. Ilaahayow dadkayga mideey. Ilaahow dadkayda quluubtooda isku fur yaa Raxmaan, yaa Raxmaan, yaa Allah, yaa facaalu lima yuriid. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.